Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa deeq xoola kala wareegay oo loogu talagalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka Laasadacawo oo saaka socdaal ku tegey gudoomiyaha gobolku. Xoolahan oo laga soo ururiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxay sheegeen inay ugu talagaleen taageerada ciidanka qaranka ee Somaliland, oo ay tilmaameen inay mar walba ay berber taagan yihiin. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
208 neef oo halkana iyo 38 mijacase iyo geelokara, tiro guud waxaa isku noqonaya 246 neef, kuwaasoo ugu talagalay taakuleynta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, waxaanu garab taaganahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna waxaan uga jeednaa kuwa guulaysta inay noqdaan.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha degmada Laasadacawo, halkan waxaanu maanta ku wareejinaynaa adhi dhan 208 neef. Degmada tuulo ka mid ah waxaa laga qaado geelokor la yidhaaho shalayto aanu ku wareejinnay 38 neef. Ayadana adhigaas wuxuu isku noqonayaa 246 ayuu isku noqonayaa tiradiisa guud. Adhigaa waxaanu ugu talagalnay ciidanka qaranka inaanu isku garab taagno. Ciidanka qarankana waa dhismaha Somaliland weeyaan, waa ciidanka lagu fadhiyo ee lagu nastay ee lagu hurdo eenu ku naaloonno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa guul, guul baanu Ilahay uga rajaynaynaa. Arrin iyo adduunba waa la garab taaganay, naf iyo maal baanu la garab taaganay. Wixii ka soo horjeedaanu ka soo horjeednaa. Waxaanu u sheegaynaa cadowga Somaliland, sikiirow kabiir, reer Somaliland haddaanu nahay, wixii naga soo hor jeeda ee ciidanka qaranka ku duulimaada iyo dowladda Somaliland inaanu ka soo hor jeedno, inaanu naf iyo maal ciidanka qaranka u hurayno, ku garab taagannahay meel kastoo joogaan, khaasiyan kuwa jiidda hore jooga. Ciidanka waanu u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay guulaysta, guulaysta. Somalilandna waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Intaa waxaan raacinayaa guddoomiye, intaas waa faahfaahintii xoolaha. Ilaahay haynugu guuleeyo dowladnimada, nabadgelyada. Wixii ina soo durqumana waxaynu u leenahay inaynu ka jawaabno xaq baynu leenahay. Wixii inagu duulimada dowladnimadeen iyo dalnimadeen iyo dadnimadeen iyo diinteennaba ku duulimaada inaynu ka jawaabno xaq baynu leenahay. Ilaahay haynugu guuleeyo.
Mudana guddoomiye, waxaan si kaliya laaba kugu soo dhoweynaynaa degmada taariikhiga ah, degmada wax soo saarka gobolka Saaxil, degmada maxay ahaydey, degmada Laasadawaco. Si qalbi furan, niyad furan ayaanu yoomkaa Jimcaha kugu soo dhoweynaynaa. Mudana guddoomiye, halkan waxaa taalla deeqdii loogu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaan halkan kugu wareejinaynaa 208 neef. Shalayna waxaad la wareegtay oo aan kugu wareejiyey anigu ka cuqaal ahaan 38 neef oo aad igala wareegtay oo gobolka Saaxil haatan ku sugan. Intanina waa baaqigii harsanayd ee 208-da ahayd ee aanu kala wareegaynay degmada Laasadawaco. Mudana guddoomiye, deeqdaa ballaadhan ee minilaa daraf minilaa daraf ka socota ayuunbay ka mid tahay deeqdan maanta aad kula wareegaysaa degmada Laasadawaco, waana tii loogu talagalay taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftooda u huraya. Annana waxaan la berber taagannahay hiilyahoo ayaan, mudana guddoomiye, la berber taagannahay ciidamadeeda qaranka kala duwan ee ku sugan jiidaha maxaaheeday iyo xuduudaha ee qarankani ku naaloodo. Mudana guddoomiye, safarkaagani waa safarkii ugu horreeyey intii aad xil muddaxileedka gobolka Saaxil aad haysay aad ku timaado. Waxaanu ku leenahay si keliya laaba ugu soo dhowow degmada Laasadawaco.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka deegaanka Laasadacawo ee soo ururiyey xoolahan oo gaadhaya 146 neef oo laga soo ururiyey deegaanada kala duwan ee deegaanka Laasadacawo.
Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu Kulmiye maanta oo ay tahay maalin Jimco ah inaynu halkan isugu nimaadno, inagoo halkan ku rarayna taakulantii aynu u diranay ciidankeena qaranka ee ay soo ururiyeen ama iska soo ururiyeen dadweynaha deegaanka degmada Laasadacawo. Mudana guddoomiye iyo cuqaal, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa sida wadaniyadda leh ee qiirada leh ee aad runtii u barbar taagantihiin ciidamadeena qaranka. Maanta ay tahay bishu 8-da bisha Sebtembar, maalin Jimco ah, waxaan halkan guddoomiyaha degmada iyo odayaasha kagala wareegeynaa Laasadacawo, kagala wareegeynaa tirada adhiga ah ee 208-da neefe hadda la rarayo iyo 38 shalay ay nagu soo wareejiyeen oo iyagana aan isla shalayba ciidanka ku sugan gobolka aan runtii ku wareejinnay. Waxaan leenahay ma noqon doonto markii ugu horreysay, ma noqon doonto markii ugu dambeysay, mana aha markii ugu horreysay, horeba waa u bixin jirteen. Guud ahaanba gobolka runtii waxaa ka socda diyaargarowga iyo deeqda loo ururinayo, muxuu ahaye, xoolaha lagu ururinayo ciidanka lagu taageerayo. Gobol ahaan horena waan u diray, horena waan u diri jiray, hadda iminka dhowaanahana waan diray. Waxaana filayaa maalmaha soo socdana inaan tiradii ugu badnayd oo deeqa aan insha Allah.
Waxa uu gudoomiyaha gobolku sidoo kale uu sheegay in wax laga qaban doono adeegyada ay u baahan yihiin deegaanka Laasadacawo oo ugu horreeyo dugsiga waxbarashada ee deegaankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.